Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay baabkii 11aad, fasalkii fii salaati alkhawfi ayaynu ku jirnay. Waxaynu siiba ku jirnay marka uu cadowga muslimiinta ay ishayaani jihadaa qiblada meelaan ahayn uu ka jiro, dee salaadiina u gasho oo laysku jabacsanayo. Walimuslimin wa Abi Daawuud, Imaam Muslim iyo Abu Daawuud waxaa u sugnaaday: sallaa rasuul lahi sala alla alay slam yowma daati riqaac, maalinta daatu riqaac la odhanaya ama qaswada daat riqaac la yidhaahdo, salaata alkhawfi ayuu nabigu sal lla ly slam tukaday, uu saxaabadiisii tukiyey. Anna daa'ifatan koox safad waxay safatay ama fataa'ifatun, nuskhada Darulfikri iyadu fataa'ifatun ayay odhanaysaa, laakiin dan markaa waxay markaa Dar Ibnu Kathiir ana daa'ifatan safad macahu, nabiga ayay la safatay, wa daa'ifatuna wijaaha alcaduwi, cadowga hortiisa iyo muqaabilkiisa bay istaagtay. Fasallaa wuxuu tukiyey biladiina kuwii macahu la jiray ragcatan, uma habata waa sugnaaday qaa'iman isagoo taagan, wa atamuu lianfusihim nafahooday u dhammaystirteen. Uma insarafuu dabeetana waa gadoomeen. Fasafuu waxay safteen wijaha alcaduwi, cadowga hortiisii. Wa jaa'at daa'ifatu lukhraa, kooxdii kale ayaa timi. Fasallaa bihim alragcata alatii baqiyat, ragcaddii u hadhay ayuu markaa tukiyey. Fasallaa bihim aragcata alatii baqiyat, uma habata waa sugnaaday jaalisan isagoo fadhiya, wa atamuu waa dhammaystirteen lianfusihim nafahooda ayay u dhammaystirteen. Uma sallama bihim, wuu la salaam naqsaday. Rawaahu Muslim walafdu lahu. Abu Daawuud ayaa xadiidkeena warinaya. Riwaayadan Muslim iyo Abu Daawuud ay leeyihiin, taa hore ee Ibnu Cumar ee ay khamsadu warisay ayay si fiican usii caddaynaysaa, aayaddiina markaa tafsiir bay u tahay, si fiican bay u caddaynaysaa. Sallaa rasuul lahi sala la alay slam waa tukaday yowma daati riqaac, ghaswada daatu riqaac la yidhaah, maalintaa karmaha iyo markaa maryaha iyo calalada isku xidhxidhkooda yacni lahayd. Nebigu sala allahu calayh wasalam waa tukiyey salaada cabsida meesha Qadafaan markaa oo ardu Najdi markaas ayay ooladaasu markaa la dagaalamayey. Waana qaswadaat riqaac waxaa lagu magacaabay intay markaa dee meel adag oo buuro layahoo dhagxaan lahoo kulul oo ayay haydoo, kabihiibaa intay ka wada dhammaadeen ayay maryo iyo calal intay jeexjeexdeen bay lugaha markaa ku mareen. Ruqcadu markaa riqaaca saas ayaa loo leeyahay. Marka ana daa'ifatan ama fa daa'ifatun safat macahu, nebiga ayay la safatay, wa daa'ifatu goyna wijaaha alcaduwi safad, waxay safatay wijaaha alcaduwi, cadowga hortiisi iyo muqaabilkiisii ayay safatay. Fa sallaa wuxuu tukiyey biladiina kuwii macahu la jiray ragcatan, ragcad buu tukiyey. Uma habata waa sugnaaday qaa'iman isagoo taagan, wa atamuu lianfusihim nafoodana way u dhammaystirteen. Ragcad markii la wada waa la wada xidhay oo waa la wada rukuucay, waa la wada sujuuday. Markii ragcaddii labaad loo soo kacay ayaa nebiguna sala alla alay slam qiradii iyo akhrintii iska dheeraysay, iyaguna intay gaabseen bay rukuuceen oo sujuudeen oo ay atixiyaadsaneen oo ay salaamo naqsadeen. Uma insarafuu dabeetana markay waa gadoomeenoo waxay fasafuu waxay safdeen wijaha alcaduwi, ay wajha alcaduwi, cadowgii wejigiisa iyo qubaaladiisa iyo hortiisa ayay safdeen oy markaa ishortaageen. Wa ja'at daa'ifatu lukhraa, kooxdii kale ayaa timi isagoo nebigu sala allah alay slam ragcaddii labaad weli u taagan yahay. Dabeeta way ku xidheen. Markay ilaa faatixadii oo kale akhriyeen ayuu markaa la rukuuco. Fa sallaa bihim wuxuu tukiyey alragcata alatii baqiyat, ragcaddii isaga u hadhay ayuu tukiyey. Dabeetana uma habata waa sugay jaalisan isagoo fadhiya oo atixiyaadkii iyo adkaartii ka dambaysay, ducadii ka dambaysay ayuu dheereeyey. Dabeetana markay ayagu sujuudnimo soo dhameeyeen bay kaceen. Nabigu sal l atixiyaadkii buu fadhiyaa, waa faatixadii bay soo, waa soo rukuuceen, waa soo sujuudeen, atixiyaadkii bay ugu yimaadeen. Wa atamuu lianfusihim bay u dhammaystirteenoo.
Uma sallama bihim, kuwanuu markaa la salaama naqsaday. Markaa eeg, waa laba ragcadoodun. Tani waxay markaa tusaya dee safar bay ku sugnaayeen oo salaadda ayay gaabiyeen, iyo mee salaad subax bay ahaydna waa la yidhi. Hadday salaaddu rubaaciye tahayna waataynu dee minhaajkii baynu kusoo marray sidii loo tukanayey. Markaa dee labadaa qaybood ayaanu markaas u qaybiyo, waa suuro iska cad weeye. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: sala nabiyu sala alla alay slam fii khawfin, cabsi salaadeeda ayuu aduhra duhur markaa tukaday oo nebigu sal ly sl saxaabadiisii tukiyey. Fasafa bacdum, barhkood waxay safteen khalfahu dabadiisa, wa bacduhum barhkoodna biisaa'il caduwi, cadowga muqaabilkiisii. Fasallaa bihim ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukiyey. Uma sallama, waa salaam naqsay. Fandalaqa aladiina kuwii waa tegeen, sallow macahu la tukaday waa tegeen. Fawaqafuu mowqifa asxaabihim, saaxiibadood halkay taagnaayeen bay istaageen. Uma jaa'a waxa yimi ulaa'ika, kuwaas ayaa yimi. Fasalluu khalfahu, khalfkii dabadii ayay tukadeen nebiga. Fasallaa bihim, markaa waxa uu tukiyey ragcatayni, laba ragcadood ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tukiyey. Uma sallama, waa salaam naqsaday. Fa kaanat lirasuuli lahi sal sl arbacan bay u ahaatay, waliasxaabina ragcatayni ragcatayni, asxaabtiisana laba laba ragcadood. Rawaha Abu Daawuud baa wariyay, walafdu lah, wanasaa'iyu, nasaa-ina isna waa warinaya. Qaala Albaniyu saxiixu, xadiidku waa saxiix. Tanna waa kayfiye iyo qaab kale oo isaguna ka duwan, oo markaa cadowgiina uu jihada qiblada meelaan ahayn uu ku sugan yahay. Abibakraa laga warinaya wuxuu leeyahay: sala nabiyu sala allahu alay slam wuxuu tukiyay fii khawfin, cabsi, aduhra, salaadii duhur ayuu saxaabadii tukiyey. Markaa dee labadii qaybood buu qaybiyo. Fasafa bacduhum khalfa, barhkood waxay safdeen nabiga sal dabadiisii, wa bacduhum barhkoodna biisaa'il cadowi, cadowga muqaabilkiisii hortiisii bay safdeen. Fa sallaa bihim ragcatayni, qoladii la safatay labadii ragcadoodba waa tukiyey, waana wada salaamo naqsadeen. Uma sallama, nabigu sala la alay slam waa salaamo naqsaday, qoladii kalena waa la salaamo naqsadeen. Fandalaqa waxaa tegay aladiina kuwii sallow macahu la tukaday ayaa tegay oo fawaqafuu waxay istaageen mowqifa asxaabihim, asxaabtoodii ilaalinaysay halkoodii booskoodii ayay istaageen. Uma jaa'a waxa yimi ulaa'ika, kuwaas ayaa yimi ayaguna ilaalinayay intay kuwani tukanayeen. Fasalluu ama fasafuu khalfahu, yacni waxay macnaha tukadeen khalfahu, macnaha waqafuu safan. Markaad eegto sida dee hadala ka dambeeya uu yahay, way tukadeen, macnaha waxay safdeen gadaashiisii. Fasallaa bihim ragcatayni, laba ragcadood iyuu kuna tukiyey. Uma sallama, kuwanna wuu la salaamo naqsaday. Fa kaanat lirasuuli lahi sal l sl arbacan, nabiga sal l sl afar bay u ahayd, waliasxaabina ragcatayn ragcatayn, asxaabtiisuna laba laba ragcadood ayay u ahayd. Markaa qoladaa hore salaadiisii faralka ahayd buu la tukaday, qoladan labaadna salaad sunnaa buu tukiyey. Waxaanay tusinaysaa qof faral tukanaya inuu qof sunno tukanaya ku xidhan karo, oo haddaad iminka iyadoo taraawiix la tukanaya aad timaadona cishaayigii tukanin, cishaayigaasaad ku xidhanaysaa salaaddaa sunnahee la tukanayo, oo way bannaantay markaa qof faral tukanaya qof sunno tukanaya inuu ku xidho. Markaa qolaba laba ragcadood buu gaar u tukiyo, dee salaadiisii hore faralka iyo mid sunno ah. Laakiin taa hore waxa weeye qolana wuu la xidhay, qolana wuu la salaamo naqsaday, qolo walibana gaarkeeda ayaa ragcadda labaad u dhammaysatay. Idaa kaana alcaduwu fii jihati alqibla, marka uu cadowgu haddaba jihadii qiblada yahay, ayana qaabkee ayaa nebigu sala allahu alay slam saxaabada u tukiyey? Idaa kaana alcaduwu fii jihati alqibla, jihada qiblada markuu ku sugan yahay, aan markaa wuxuu kala dhexeeyaana jirin. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaama nabiyu sala alla alay slam, waa istaageen, wa qaama annaasu macahu, dadkiina la jirkiisa ayay istaageen. Fakabara, waa kibaarto, Allahu akbar buu yihi, wakabaruu, ayana waa kibaarteen, macahu la jirkiisa. Wa rakaca, waa rukuucay, wa rakaca naasun, dad ayaa la rukuucay, minhum ayaa ka mid ah, macahu nabiga sala allah alay slam la rukuucay. Uma sajada, waa suday, wasajaduu macahu, waa la sujuudeen. Uma qaama lithaaniyati, tii labaad ayuu kacay. Faqaama aladiina sajaduu, kuwii sujuuday baa kacay. Waxalasuu ikhwaanahum, walaaladu ayay ilaaliyeen. Wa atat daa'ifatu lukhraa, kooxdii kale ayaa timi.
Farakacuu, waa rukuuceen, wasajaduu macahu, waa la sujuudeen. Wannaasu, dadkuna, kulluhum dhammaantood fii salaatin ayay ku sugan yihiin, walaakin yaxrusu, waxa uu ilaalinayaa, bacduhum barhkood bacdan, barhka kale ayuu ilaalinayaa. Rawaahu lkhamsa, shandii ayaa warisay, ila Tirmidiya mooyaane. Bukhaari oo lafdigana Nasaa'i, Axmed baa isaguna la warinaya, waa Abu Daawuud can Caaisha ayuu markaa ka warinayaa. Abu Daawuud baa markaa Caaisha ka warinaya, qolyahan kalena markaa Ibnu Cabbaas ayay ka warinayaan. Xadiidkan isaguna waxa uu tilmaamayaa qaabkii loo tukanayey marka uu cadowgii xaggaa jihada qiblada inaga xigo. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas: qaama nabiyu sala allahu alay slam, waa istaagay salaadii meesha Cusfaan la yidhaahdo ama qaswatu Cusfaan ayaanay ahayd. Wa qaama annaasu macahu, dadkii oo dhami, saxaabadii oo dhammina salaaddii bay u wada kaceen. Yacnii laba saf ayaa noo, saf hore iyo saf dambe. Markaa fa kabbara wa kabbaruu macahu, takbiiratulixraamkii bay wada xidheen oo Allahu akbar, salaaddii bay wada xidheen, leannu cadowgii ayaa iminka dee la wada arkayaa. Markaa hore ama xaggan dambuu jiray ama xaggan ama xaggan oo labaa la isu qaybinayay, laakiin iminka cadowgii baa xagga hore jooga, waa la wada arkayaa. Dabeetana faatixadii baa la wada akhriyay iyo suuraddii kaleba. Markay rukuucdii gaadhay, waa rakaca nebigu, waa rukuucay, wa rakaca annaasu minhum macahu, in ka mida oo safkii hore ah ayaa nebiga sala allahu alay slam la rukuucay. Safkii labaadna rukuucdiisu, yani istaaggii ayuu ku jiray, ayuu hubkiisa ku haystaa. Uma sajada, nebigu waa sujuuday, wa sajaduu macahu, qoladii hore waa la sujuudeen. Uma qaama lithaaniyati, ragcaddii labaad buu u soo kacay isagiiyo safkii horeba. Faqaama aladiina, kuwii baa istaageen, sajaduu, yacnii sujuuday ee nebiga ragcaddaa hore la tugay waa sujuudeen. Wa xarasuu ikhwaanahum, walaaladood ayay ilaaliyeen. Wa atat daa'ifatu lukhraa, kooxdii kalena way timi ee ayagu markaa u taagnaa weli ragcaddii koobaad, ayagu ayay taageen, weli may sujuudin, may rukuucin weli. Qoladan kalena way rukuucdii iyo sujuuddii iyo wixii o dhan way soo dhamaysteen, nabigiisa istaageen. Wa atat daa'ifatu lukhraa, kooxdii kale ayaa timi. Xaggay yimaadeen? Yacni way isbeddelayaanoo safgaa dambe ayaa horu soo baxaya, safgii dambe ee soo dhammaystana xagga dambe u tegaya. Farakacuu wasajaduu maca, markay dabeetana iyaguna dee soo dhammaysteen rukuucdii sujuudahoodii ee ayaguna soo kacaan ayaa farakacuu wasajaduu macahu, waa rukuuceenoo waa sujuudeen nabiga sal ly slam jirkiisa. Macnaha qoladan hore, safgan hore, marka ay ragcadda hore la tukadaan ee ay sujuudaha ka soo wada kacaan, ayay qoladan yacni dambe ee weli u taagneen ayay rukuucayaan ooy sujuudayaan oo ay markaa ragcaddaa soo dhamaystaan. Markay soo kacaan ayay isweydaaranayaan qoladii hore oo ay iyaguna xagga hore soo marayaan, kuwana xagga daba maraya, ama iyagoo halkoodaa jooga ayaa dabeetana ragcadda labaad markuu rukuuco farakacuu wasjudu macahu, qoladii markii hore ayagu rukuucda ka hadhay ee aan markii hore sujuudin oo xagga hore soo maray ama halkoodii ku sugan ayaa ragcadda labaadna nabiga sal ly sl la sujuuday. Wannaasu kulluhum fi salaatin, dadkuna salaad keliya ayay ku sugnaayeen, walaakin yaxrusu bacdum bacda, laakiin way is ilaalinayeen, salaad quray ku sugnaayeen. Yani waxaanu ku soo maray kutubta fiqiga in ictidaalka ay markaa ku ilaalinayaan, lakiin xadiidku wuxuu inoo sheegaya rukuucda intaan la rukuucin halka lagu kala hadhaya rukuucda tay, lakiin kutubta fiqiga in badan waxaynu ku soo marray halka lagu kala hadhaya inay ictidaalka ahayd. Can Sahl ibni Abi Xathmata waxaa laga wariyey saxaabiga Sahl ibna Xathma ibna Abi Xathma la yidhahdo, ana rasuul lahi sal sallaa waa tukiyey biasxaabi fi lkhawf, fasafahum khalfahu safayni, dabadii laba saf ayuu u safray. Fasallaa biladiina yaluunahu, kuwii la soo xidhiyay ragcatan buu tukiyey. Uma qaama, waa istaagay, falam yazal, kama suulin, qaa'iman mid taagan, xataa salla aladiina khalfahu ragca, ilaa kuwii ka dambeeyey ragcaday tukadeen. Uma taqadamuu, hore ay u soo mareen. Wa ta'akhara aladiina kaanuu qudaamahu, kuwii ka horreeyay way dib dhaceen. Fasallaa bihim ragcatan, iyagana ragcadda ayuu tukiyey. Uma qaacada, waa fadhiistay, xataa salla aladiina takhallafuu, kuwii hadhay ilaa ay tukadeen ragcatan. Uma sallama, waa salaama naqsay dabeetana. Rawahu Muslim baa wariyey, walafdu lah, walbukhaariyu, imaamu Albukhaarina waa wariyay, wa Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i isaguna waa warinaya. Wallahu aclam. Xadiidkan ayaa kaa hore si fiican inoogu caddaynaya oo inoogu fasiraya oo ka cad.
Wuxuu leeyahay ana rasuul lahi sala alla alay slam sallaa biasxaabi fi lkhawf, asxaabtiisii ayuu salaad cabsiyeed ku tukiyey. Fasafahum khalfahu safayni, gadaashiisa laba saf ayuu ka dhigay. Fa sallaa biladiina yaluunahu ragca, kuwii markaa la soo xidhiidhay hal ragcad ayuu markaa tukiyay, oo dee markii la wada xidhay ee faatixadii la wada akhriyey ayay rukuucdii ku kala hadheen, markaa kuwaa ragcad ayuu tukiyey. Uma qaama, waa istaagay nebigu sala allahu calayhi wasalam oo ragcaddii labaad buu isku taagay. Falam yazal, kama sugay, qaa'iman mid taagan, xataa salla aladiina khalfahu ragca, ilaa kuwii ka dambeeyeyna ayaguna ragcaday tukadeen oo ragcaddoodii hore ay dee rukuucdeedii iyo sujuudaheedii iyo waxeedii bay soo dhamaystireen, way soo istaageen. Dabeeta markii halkaa maraysay, uma taqadamuu, qoladii safka dambe ku jirta ee rukuucda kuwa intaan la rukuucin ka hadhay ee soo rukuucay imika oo ayana ragcaddoodii labaad u taagan way soo horumareen. Wa ta'akhara aladiina kaanuu qudaamahum, kuwii ka horreeyey ee markii hore raacayna dib ayay usoo dhaceen oo ay usoo mareen. Fa sallaa bihim, wuxuu tukiyey markaa kuwana soo horumaray ragcatan, ragcad ayuu tukiyey, oo markaa ragcaddii labaad qoladana raacday oo la rukuucday oo la sujuuday oo markaa waxa weeye u fadhiistay. Uma qacada, waa fadhiistay nebigu, xataa salla aladiina khalfa, ilaa ay markaa tukadeen kuwii markaa ka dambeeyey ragcatan. Uma sallama, kadibna dhammaa iyaguna markii ay taxiyaadkii loo fadhiistay ayay ayaguna markaa dee soo rukuuceen oo soo sujuudeenoo. Uma sallama, wuu la salaam naqsay dhammaantood. Markaa tanna waa nooc markaa ka mida kuwa hore oo waxa weeye nebiga sal lla ly slam waa ku daydeen. Ragcadda hore saf baa raacay, ragcadda labaad safka labaadna qole ayaa markaa raacday, fadhiga ayaanay markaa isugu wada yimaadeen, dhammaanna wuu la salaama naqsaday. Kayfiyadaha markaa mid ka mida ayaa loo tukanayaa marka dee cadowga ama jihadaha qiblada ku sugan yahay, ama uu jiha aan ahayn tii qiblada ku sugan yahay, ama jihada qibladuu ku sugan yahay, laakiin waxbaa u kala dhaxeeya, welibana dee aan laga baqanaynin yacni dee weerar lagu soo qaado markay safdaanay meelaha isu ama in diyaarad lagu soo kiciyo, ama dee in wax imika qaababkan markaa dee loo dagaalamayo oo kale waa halis. Haddii laga baqdo markaa dee satalaydaa la isku eegayo, waxba la isku markay gebigoodba soo safdaanay isu yimaadaan, haddii hal cruise lagu dhufan karayo ama diyaarad markaa lagu soo kicin karayo, dee si alla si u suurtagalayay markaa u tukanayaan. Markan la isdhex gala ee la isdhex qaadaana ee ayla iltixaamulxarbi baa dhacayna, si alliyaaliyo qaab alyaaliyo qaabkii loo tukan karo ayaa loo tukanaya. Halkaana laba qodob ayaa inooga soo baxayo salaadu dee siday u adag tahay. Waxaa kaloo aynu ka qaadanayaa si alliyaaliyo si uu qofka muslimkaa u tukanaya u tukanaya. Salaada jamaacadu ayana siday u adag tahay ayayna tusinaysaa, oo dee iyadoo xaaladda cabsida noocaasa lagu jiro ayaan salaadii laga tegaynin. Alfaslu thaani, fasalka labaad, fii salaati safari, safarka salaadiisii weeye. Marka uu qofku iska negi yahay dee salaada qaabkaa aan u soo uga soo hadalay ee xadiidu dee inooga soo hadashay baa loo tukanayaa. Laakiin markaa safar uu yimaado ee socdaal yimaado, oo safarkuna hadiyo goraalo dee mashaqo iyo hawl iyo socod iyo daal iyo waxyaalo badan buu leeyahay. Waxaana nebigu sala allah alay slam ku tilmaamay asafaru qidcatu min alcadaab, safarku inuu yahay gabal cadaab ah ee markuu markaa qofkii wuxuuhi muraadkiisa dhammaysto dee hadday dee waxa iska noqdo. Markaa haddaba qaabkii safarkaana loo tukanayey ayaa halkan axaadiidii ku soo artay, aayaadkii soo array buu sheekhu inoogu soo qaadanayaayo. Dee waataynu dhi shareecadanna waxa inoo jideeyey ilaahay khabiirka ee bini aadmigan abuuray ee xaaladiisii waxa kastoo ku iman kara waxa weeye ogaa. Isla markaa cibaadadeennu waxa weeye dee taa fududee, yacni xaalad kastood ku sugan tahayba sidii kuu suurtagala ayaad u tukanaysaa. Waana laba arrimooduun salaada safarka waxa ku yimaadaa, waxa weeye waa qasri iyo jamci. Qasri waxa weeye waa gaabin saddexda salaadood ee rubaaciyada la yidhaahdo ee duhur iyo casar iyo cishaa'i in laba ragcadood laga dhigo. Midna waa jamac iyo isugeyn oo laba salaadood oo kastaba dhinac baa la isugu geeyaa, duhur iyo casarna dhinac baa la isugu geeyaa, Maqrib iyo cishaayna dhinac baa laysugu geeyaa. Casar iyo maqrib laysuma geeyo, cishaa iyo subaxna laysuma geeyo, subax iyo markaa duhurna laysuma geeyo. Ee labadana sidaas labadaas sidaas laysugu geeyaa. Sidaa la isugu geeyana waa jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir miduun, ama waa jamcu taqdiimoo waxaa lasoo horumarinayaa casarkii oo xilligii duhurka la tukanaya, cishaagii baa lasoo hormarinaya, maqribkaana la tukanaya. Waa hadba xaaladaadu haddaad xilligaa degan tahay waxa weeye taasaad samaynaysaa. Marna jamcu taakhiir baa la yidhaahdaayo duhurkii baad dibdhigaysaa casarka u geynaysaa, ama maqribkii baad dibdhigaysaa cishaayiga u geynaysaayo. Waa marka aanay suurtagal ku ahayn xilligaa hore inaad tukateed socdaal oo kale aad ku sugan tahay. Haddana wuxuu uhi alqasru wa masaafatu, qasrigii ayuu inoo soo horreysiiyeyoo gaabinta salaada iyo masaafada iyo ilaa heerka lagu gaabiyo ee macnaha uu yahay heerka salaada lagu gaabiyaa. Marka safarkaagu safar intee leeg uu yahay ayaad salaaddii gaabinaysaa. Alqasru waa gaabinta salaada iyo masaafatu, masaafada iyo qadarka, yacni masaafada iyo distance markaa lagu gaabiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa darabtum, markaad socdaashaan mu'miniinay, fi lardi, dhulka dhexdiisa, falaysa calaykum junaaxun, dembi idinkama haysto, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaaddii inaad gaabisaan wax dembi ahoo idinka haysaay ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa darabtum, muslimiinay markaa safartaan ee socdaashaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Ilain bini aadmigu howlihiisaas iyo danihiisaas u safrayaa, oo ganacsi buu u safri karaa, oo xaj iyo arrimo cibaado u safri karaa, oo markaa booqasho iyo howlo kale ayuu u safri karaa. Markaa safartaan ee socdaashaan dhulka dhexdiisa, falaysa calaykum junaaxun, wax dembi ahoo idinka haystaa ma jiro, an taqsuruu min asalaati, salaadii waa salaaddii la yaqaanay, salaaddii rubaaciyada ahayd ee afar afartaa inaad laba ragcadood ka dhigtaan dembi idinkama haysto, oo subax iyo maqribku ayagu qasri iyo gaabin ma laha. Can Yacla bni Umaya, Yacla bni Umaya waxaa laga wariyay, qaala wuxu uhi: qultu licumar bn Khadaab, Cumar bn Khadaab ayaan waxaan ku idhi: falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Aayadda ah ayaan ku weydiinayaa, faqad amina annaasu, dadka aamin ayay noqdeen. Faqaala wuxuu uhi: cajibtu, waxaan la yaabay, mima cajibta, waxaad la yaabtay, minhu, xaggiisa. Fasa'altu rasuul lahi sala la sl can dalika, arrintaasaan weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: sadaqatun, qasrintu waa sadaqo, tasadaqa allaahu biha calaykum, Ilaahay idinku sadaqadaysaya, faqbaluu sadaqatahu, sadaqadiisaa aqbala. Xadiidkani Yacla bnu Umaya wuxuu weydiinayaa Cumar bn Khadaab, wuxuu leeyahay aayaddan Qur'aankaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad safartaan dembi idinkama haysto salaadda inaad gaabisaan, waase in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, waa haddaad ka cabsataan kuwa gaaladii inay idin fidneeyaan, inay dagaal idinku soo dhibaato idin geystaan. Marka qasrigii Ilaahay wuxuu shardi uga dhigay marka aad gaalo ka cabsanayso oo keliya uun in salaada la gaabiyo. Faqad amina annaasu, dee dadkii maanta aamin bay noqdeenoo waxa weeye dagaal ma jiro, haddana salaaddii waynu gaabinaynaa, waa sidee? Marka wuxuu leeyahay falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu, qowl llahi tacaala falaysa calaykum junaaxun, dembi idinkama hayso, an taqsuruu min asalaa in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Aayaddaasi waa sidee? Ilaahay wuxuu ku xidhay uu shardi uga dhigay salaada gaabinteeda khawfa alfitna. Waqad amina annaasu, dee dadkiina maanta aamin, faqad amina annaasu, dadkiina aamin ayay noqdeene, maxaa markaa jira? Innagiina waa salaaddii waa gaabinaynaa. Faqaala wuxuu Cumar yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, mimaa kii cajibta minhu aad la yaabtay, sidaa aad ula yaabtay ayaan aniguna ula yaabay, iyadoo aayaddu shardi ka dhigayso marka la qasrinayo cabsiyo khoof jiro. Haddana waktigii Nabiga sala allahu calayh wasalam annagoo amni ku jirna, laakiin socdaal iyo safarun ku jira oon cabsii jirin ayaanu gaabinay. Oo dee safarkii imika dee xajatulwadaac oo kale dee cabsii ma jirin, haddana salaadda waa la gaabinayey. Laakiin kuwan kale ee dee jihaadkii dagaal ay ku jireen cabsi ayaa jirtay. Fasa'altu rasuul lahi sala la sl can dalika, arrintaasaa Nabiga weydiiyey.
Faqaala nebigu sala alla alay slam uhi: sadaqatun, qasrintani waa sadaqo, tasadaqa allaahu biha calaykum, Ilaahay idinku sadaqadaystay, waa fudaydin iyo karaamayn Ilaahay markaas idinku karaamiyuu idinku sadaqadaystaye, ama cabsi ha jirta ama yaanay jirine, faqbaluu sadaqatahu, sadaqadiisa ka aqbala oo waxa weeye saila waa nimco, nicmadaa aqbala oo markaa gaabiya. Markaa waa ruksa ayay leeyihin iyo sadaqa inoo bannaan hadday cabsi jirta iyo haddaanay jirinba. Isagaana markaa waxay leeyihin dhammaystirka ayaa fadli badan. Culimada qaar waxay leeyihin waa ruksa, markaas dhammaystirkana isagaa ka fadli badan, waynu markaa qof mar hadduu safar ku jiro uu gaabsadaa, siday Xanaabilada iyo Shaaficiyadii markaa qabaan. Waa sunna mu'akada bay leeyihin markaas Maalikiyadoo kale. Abu Xaniifana waa casiima ayuu leeyahy, waa waajiba, markaa lama dhammaystiri karo ayaabuu markaa isagu qabaa, inuu markaa waajib yahay qasrigu oo aan markaa salaadaba la dhammaystiri karin. Rawahu lkhamsa, xadiidka shantii baa warisay ila Albukhaariya, Muslim oo lafdigale, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Halkaa inoogu joogo darsku, wallahu aclam.